Waddanka Turkiga ayaa muddadii dambe bulshada Soomaaliyeed ay ku soo badanayeen, taasi oo dadka qaar ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Haddaba si baahidaasi ka jirta loo xaliyo ayaa waxgaradka magaalada Ankara waxa ay dhexda u xirteen sidii loo heli lahaa jaaliyad Soomaaliyeed oo iyadu markaasi u shaqaysa bulshada Soomaaliyeed ee waddankan sida xawliga u soo gelaya. Waxgaradka oo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa waxay muddooyinkii dambe wadeen kulamo wada tashiya sidii markaasi loo sameyn lahaa jaaliyad ka turjunta shacabka Soomaaliyeed. Guddiyo degmo degmo ku salaysan oo xaafadaha kala duwan laga soo xulay, safaaradduna hormuud u tahay, ayaa waxa ay si wadajira u soo xuleen guddi golo dhexa ah, kuwaasoo soo dooran doona maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani Turkiga uu yeelan doono.
Halkan waxaan joognaa Ankara. Aniga waxaan ahay Cabdulaahi Abshir Faarax. Waxaan ka hadlaynaa arrin maalmahan aan maqlayay oo ah jaaliyadda magaaladan Ankara oo la yiri marar hore baa siyaabo badan loo subiyey, hadda midii asalka ahayd baa la suubinayaa baa laygu yiri, oo aan la socdaa oo safaaraddu ay ka tahay howlwadeen iyo dad kale. Arrintaas waa aad baan u bogaadinayaa 100%. Dhibaatooyin badan baa ku haysta Soomaalida halkan, ama caafimaad ha noqoto, ama isku imaansho ha noqoto, ama kiisa liita ha noqoto. Marka jaaliyaddaas waa soo dhoweynaynaa.
Guddoomiyaha la doortay Saadaq aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku mahadsan yahay shaqada as qabtay. Safaaraddana waa mahad celinaynaa. Saadaq Ilaahay garabkiisa ha galo. Annagana ummadda Soomaaliya nahay, waddankaanan ku noolnahay Turkiga. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya in laisku keeno, in lais dhegaysto.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee maaragta la magacaabay, guddoomiye Saadaq, annagoo ku hadleyno afka maaragta dadweynaha ku nool Ankara. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhawow guddoomiye. Waan soo dhaweynaynaa, waana u hambalyahaynaa.
Nahay dadka ganacsatada ka ah ee kule maqaaxiyaha iyo meheradaha kule magaalada Ankara, weliba qaybta suuqa weyn ee Kasray, maadaama oo guddi la sameeyey oo safaaradda Soomaaliya safiirka uu sameeyey guddi oo loo baahi qabay in guddoomiye la sameeyo oo guddi ay sameeyeen dadka jooga ee Soomaalida ah ee jooga Turkiga gaafihiisa kala duwan, goboladiisa hadday yihiin, hadday caasimadda tahay ee Ankaro, waxay baahi in badan u qabeen in ay helaan guddi ama guddoomiye inay helaan oo hago, maadaama ay safaaraddu ay isxilqaantay, safiirku uu macni baahi loo qabay uu guddigaa u magacaabay.
Awlan waxaan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Ankara, gaar ahaan Turkiga, oo haddeer gadoomiye Saadaq oo loo doortay. Annaga baahi badan aan u qabnay jaaliyad ahaan ama iskale Soomaali ahaan, sida caafimaadka ama dadka maanta businesska waddanka ka sameynayo, ama ha noqoto dadka guryaalka ka iibsanayo, ama ha noqoto maanta annaga aan keenayno waddanka ciyaalkeeni iyo hablaheeni, ana odayaasha aan shaqo tagnahay. Lan waana u baahannahay, maadaama dadkan luqadooda ay ku adag yihiin, aysan ku hadlaynin luqadda Ingilishka iyo Carabiga.
Waxaan marka aad iyo aad ugu mahadcelinayaa safaaradda Soomaaliya oo howl badanna u hayso ummadda Soomaaliyeed oo wadankan ku nool, khaasatan Ankara. Safiirka xaqiiqadii dadaal badan buu sameeyey, juhdi badan buu sameeyey. Waana kaaga mahadcelinayaa shaqada aad u istaagtay iyo howshaa u istaagtay, aad baan kaaga mahadcelinayaa, iyo dadka kale oo garbahaaga taagan oo ayagana howshaas loo doortay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed guddoomiyaha loo doortay 100% aan soo dhaweynaynaa oo ay safaaraddu daadihinayso. 100% aan soo dhaweynaynaa, maadaama loo baahan yahay haddii dadku meesha uu ku bato in uu madax yeesho.
Sakariya Wadani, Telefishinka Saab, Ankara.